Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada caawiya Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada amniga maamulka Somaliland iyo ciidamada deegaanka oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kulan la qaatay xubno ka socda beesha caalamka. Xiisad u dhexeysa ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland oo ka taagan gudaha magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in dadka ku dhintay dhulgariirkii ku dhufta wadankaasi ay korortay. Mar kale habeennimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay daawadayaal. Waa habeennimo ay Isniin ay sii baxayso, Talaadana ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha labaad ee February ee sanadka 2023-ka. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada amniga maamulka Somaliland iyo ciidamada deegaanka oo maanta ka dhacay magaaladaasi. Ciidamada Somaliland ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in weerar dhowr jiha ay ku qaadeen magaaladaasi. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo galgaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay iyo sidoo kale dad shacaba. Dadka halkaasi ku dhintay waxaa ka mid ah toddoba caruur iyo sidoo kale hooyadood, waxaana sidoo kale cisbitaalada guud ee magaalada Laascaanood la geeyey qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay. Weli waxaa cakiran xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, iyadoona maanta warmurteed ay soo saareen isimada iyo sidoo kale waxgaradka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Odayaasha ayaana sidoo kale beesha caalamka waxay ugu baaqeen in ay si deg dega usoo farageliso arrinta ka taagan magaalada Laascaanood, iyagoona sidoo kale sheegay odayaasha in sanadihii ugu dambeeyey Somaliland ay dhibaato kala duwan ay ku haysay dadka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Isimada ayaana sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ugu baaqeen in arinta ka taagan magaalada Laascaanood ay sidoo kale ay soo farageliyaan si markaasi looga hortago dhibaatada ay Somaliland ay ka geysanayso deegaanadaasi. Odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka ayaana dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay sheegeen inay si toosa ay u hoostegi doonaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ayaana sidoo kale toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka taagneyd xiisad markaasi u dhexeysay ciidamada amniga maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo kale oo kasoo horjeeda halkaasi. 27-kii bishii lasoo dhaafay ee Janawari ayuu shir halkaasi uga furmay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ku nool deegaanadaasi, iyagoona ka arrinsanayay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kale ay sheegeen in had iyo jeer muhiim ay tahay in nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida dadka ku nool gobolka Sool iyaga loo madax banneeyo si ay kaga tashadaan aayahooda iyo sidoo kale nabadgelyadooda. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana sidoo kale dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay dilal qorshaysan, taasoo ay dadka deegaanka ay cabasho fara badani ay ka muujiyeen, balse maamulka Somaliland ay arrintaasi wax ka qaban waayeen. Waxay sidoo kale ay sheegeen dilalkaasi ay geysanayeen dad ka tirsan Somaliland, waa sida ay sheegeen, balse arrintaasi aanan loo dulqaadan karin. Ugu dambeyn banaanbaxyo waaweyn ayaa arrintaasi ka dhacay oo sababay in markaasi gacanka hadal uu halkaasi uu ka bilowdo, waxaana deegaanada hoos yimaada magaalada Laascaanood toddobaadyadii lasoo dhaafay ka jirtay xiisad aada u kacsan. Saake ayuuna dagaalkii ugu cuslaa halkaasi uu ka qarxay. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxa uu soo gaaray ka baldhici caawa, iyadoona ay aada u adag tahay in xogo dheeraad ah laga ogaado, maadaama isgaarsiinta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay aada u liidato. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa kulan waxa uu la qaatay xubno la socda beesha caalamka, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab gargaar bini-aadinimo oo degdeg ah la gaarsiiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Al-Shabaab laga saaray ay haatan ay u baahan yihiin in la gaarsiiyo gargaar bini-aadinimo oo ay ugu horeyso waxyaabihii markaasi dadkaasi isticmaali lahaayeen, sidoo kalena dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka go-an tahay in la gaarsiiyo adeega dowladnimada. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in deegaanadii Al-Shabaab laga saaray dadkii markaasi ku noolaa waxbarasho free ah oo deg deg ah ay helaan. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal haddii aynu eegnana, waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay ciidamada markaasi la magac baxay Danab, gaar ahaan guutada labaad, kuwaasi oo markaasi la wareegay qeybo ka mid ah magaaladaasi. Xiisadda ayaana sidoo kale weli waxay ka taagan tahay halkaas, iyadoona la maqlayo rasaas goosgoos ah oo ay ciidamada ay ridayaan. Arrintan ayaana sidoo kale ka dhalatay kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in toddobaadkan gudihiisa magaalada Garowe laga daafuri doono doorasho qof iyo cod ah.
Waxa ay markaasi ciidamadan ay sheegeen in dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland aysan intooda badan ay ku qanacsaneen waxyaabaha uu wado madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa ay sheegeen in ugu horeyn muhiim ay tahay in isimada iyo sidoo kale waxgaradka ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland ay isku yimaadaan, sidoo kalena ay ka wada tashadaan aayahooda si xal rasmi ah loogu helo arrimaha ka taagan magaalada Garowe iyo sidoo kale guud ahaanba maamul goboleedka Puntland. Waxaa socota waanwaan ay wadaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta oo ay ku doonayaan inay ku soo afjaraan arrinta ka taagan magaalada Laascaanood, aan idhaahda waa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka ay soo gudbisay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaana sidoo kale waxa ay meel mariyeen hindisa sharciyeedkii uu soo gudbiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in muhiim uu yahay sharcigani dalka, maadaama hay-addaasi wax sharci ah aysan horey ugu shaqaynaynin. Xildhibaanada oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxay sheegeen in horey markaasi ay dib ugu celiyeen hay-adda nabad sugidda sharciga ay soo gudbisay, balse wax ka bedel ee hay-addu ay kusoo sameysay, sidaasina ay markaasi maanta ay ku ansixiyeen. Qodobadii gudaha warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana dibadda. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dhulgariirkii ka dhacay wadankaasi ay ku dhinteen in ka badan 1000 qofood, sidoo kalena dhaawaca uu ka badan yahay 5000 oo qof. Waxa uu sidoo kale uu sheegay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in dadkii waxyeelada kala duwan ay ka soo gaartay gurmad degdeg ah loo sameynayo, waxaana uu sheegay in dowladdu ay markaasi dadaalo kala duwan ay ku bixinayso sidii markaasi dadka weli burburka hoostooda ku jira loo soo bixin lahaa. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dhulgariirka ku dhuftay qeybo ka mid ah wadankaasi uu saameyn kala duwan uu ku yeeshay nolosha wadankaasi. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.